Dowlad rabta dad iyadu ay maamusho oo degan oo nabad ku jira oo xasiloon inay dagaal ka dulkiciso oo ay xaalad geliso oo kala ord ay geliso waa dowladda Soomaaliya. Dowlad kale saas ku dhiirinaysa male. Puntland oo deegaanadeeda ammaan ka dhigatay oo nabad ah oo dadka aanay hadda ishaysanin oo qori qof isku wata aanay jirin oo nidaamkii dowladnimada sideeda uu u shaqaynayo, waxa la isku fahmi la'yahay ay tahay wax qaybsiga un keliya, ayaa hadda ciidan tiro badan lagu sii daadgureynaya oo dowladda Soomaaliya ay raadin ugu jirto inay halkaasi waxay iyada ugu yeerayso xoog inay kula wareegto meeshaasi ka samayso. Horey iskugu qaatay Jubbaland, wixii ku dhacay waa ogeen, waa ka soo tagnay. Koonfur Galbeedaa la aaday, natiijada laga dhaxlay waxaa waaye in hadda dadka shacabka ah jidadka lagu dilayo, haweenkii kufsi loo geysanayo, magaaladii amniga ahayd ay isku beddeshay magaalo bahalagaleen ah. Natiijada marka meesha xoog lagu raadiyo xalka saasay noqonay. Hadda Puntland oo ciidan iyo tiro badan iyo saanad iyo baabuur tiknikooyin iyo lagu sii daabulayo si magaaladaasi qalqal iyo deegaanada Puntland loo geliyo, xigmad la'aanta dowladda federaalka ay ku tuseen. Dadkan waxay isku haystaan nidaam dowladnimo. Waa sax, Puntland meelo badan waa dowladda waa ka duqaysay oo macnihii caqabad weyn dowladda waa kala kulmaysaa dhinaca marka laga hadlayo isfahamka, oo Puntland qaab loo fahmo waa la la'yahay, sax waaye. Haddana laakiin in laga quusto oo la doorbido xabad in la aado sax ma aha. Puntland waa hadashay, waxay kow u digtay Galmudug oo ay u sheegtay in dhankooda laga soo galayo oo ay leedahay ciidanka dhankiina ay ka soo socdaan, hala joojiyo. Wax qurux badan ma aha. Haddii ciidan xoog ay ku galaan deegaanada Puntland, tiro badan oo huba la geliyo, marka ugu horeysa dadka ay saameynayso shacabka waay. Okay, dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, magaca dowladda ay wadato muxuu ka turjumaa? Magacaas wuxuu inuu ka turjuma ay tahay shacabka inuu badbaadiyo waay, shacabka inuu dhibaateeyo ma aha. Meel nabad ka jirto in ciidan loo daabulana xigmad ku jirta haba yaraatee ma laha. Dad waa raggii dadka isfahma oo meel wada fariista oo la dhaho gartaan intay leedahay intay leedahay. Si kasta oo wax laiskugu fahmi waayo oo xukunka ku saabsan Puntland, ha la ogaado ma diidaneen jiritaanka Soomaali weyn. Welina ma lahaayo qof calanka Soomaaliya isagoo luxaaya loo xiray oo Soomaali diid ma aha. Soomaali diid haddii la dhaho, waxaa ah Somaliland oo caddaysatay iyadana inay dowlad madax bannaan oo dowladda ka go'day inay tahay, Soomaaliya inteeda kale ka go'day inay tahay, dhowr jeerna ku celcelisay, horeyna usoo jabhadaysay. Laakiin Puntland ma diidana Soomaalinime, habka waxa loo qaaday loo qaabeynayo iyo sida hadda ay xafiiska Xasan Sheekh wax u maamulayaan ayay diidan yihiin. In la diidana qalad ma aha. Madaxweynaha daduu naasnuujinaya, madaxweynaha dowladdii wuxuu ka dhigay dad macnihii dowladdiisa ay ku nool yihiin keliya inta asaga xigta. Dad badanaa ku eedeynaya Puntland keliya ma aha qodobkaas dad dul taagan. Mucaaradka Muqdisho fadhiyaa taagan dowladda inaanay ahayn dowlad la wada leeyahay oo ay noqotay dowlad qof keligiis uu leeyahay inta ku asaga xigta ama u dhow. Marka Puntland in ciidan la geeyo oo dagaal hadda meeshaas laga kiciyo xikmad ku jirta uma jeedno. Su-aashuuse waxay tahay, Puntland waxay haystaan ciidan ayagu naftigooda, waanan soo jeesanaynin, waan ognahay inay yihiin ciidankii la dagaalamay Daacish ee buuraha kula galgashay, ee godadka u galay, ee u daatay, ee kuwii lagu dhiiran karin ee garweynayaasha ahaa soo qabtay. Kama dhigna dhinaca kale inaan liidayo ciidanka xoogga dalka, ayaguna waa ciidan halisa oo maska quuta. Marka laakiin ciidamadaas markay isku dhacaan, natiijada waxay noqonaya inay dhinacyadu islaayaan, kadibna ay ka gudubto shacabka ay dhibaato gaarto, madaxduna ay Kenya shaah ku cabaan, marka ugu dambaysana ayagoo boorso gaduudan wata oo ay lacag ka buuxdo qurbaha iskaga noolaadaan. Yaa baaba'aya? Waa shacabka. Ha loo naxo shacabka.